Waan ku salaamay daawade, halkani waa Ko TV. Kusoo dhawaada falanqeyn gaar ah oo aynu ku sameynayno safarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo kadib doorashadiisii Novembar 2024 ay dhammaan safarada dibadda iyo qorshayaasha dowladdu wadda ay ahaayeen sir, si looga bartay xukuumadihii ka horreeyey oo dhammaan badanka la shaacin jiray qorshayaasha degan, tallaabooyinka la qaadayo, safarada madaxweyneyaasha, halka ay ku socdaan, ujeeddada ay u baxayaan iyo dalka la tegayaba. Laakiin falanqayntiin maanta waxaynu ku gorfayn doonaa maxay tahay sababta Ciro uu qaaday jid ka duwan taa ay hore u isticmaali jireen ama u adeegsan jireen madaxweyneyaashii ka horreeyey isaga. Maxayse tahay dheefta iyo faa'iida ku jirta in safarada madaxweynuhu oo ahaadaan kuwo qarsoon, oo sida safarkan ugu dambeeyey iminka madaxweynuhu ku maqan yahay oo kalena ayba noqoto mid lagu murasan yahay madaxweynihii dalka ma joogaa, ma baxay, xilli muu tegey, xagguu tegey iyo yaa og halka uu tegey toonaba? Arrintaas oo ah arrin si aada looga shaqeeyey, si xoogganna loo ilaaliyey, oo aanay jirin cidba sinaba war uga haysay tallaabooyinka iyo safarada iyo bixbixitaanada kala duwan ee madaxweynuhu dalka kaga baxayo. Kusoo dhawaada falanqaynta. Haddaba qarinta safarada madaxweyneyaashu waa dhaqan ka mid ah diblomaasiyadda casriga dabcan, kuna dhisan aqoon, khibrad iyo xisaab awood leh. Safarka madaxweynuhu sidiisa ma aha socdaal caadi ah, waa fariin siyaasadeed, xitaa marka hal eray aan la sheegin. Dowladuhu waxay qarsoodi u adeegsadaan si ay u ilaaliyaan xogtaada, una badbaadiyaan, u xoojiyaan awoodda gorgortanka cidda ay rabaan inay ama heshiis la sameeyaan ama ay kulan la yeeshaan ama ay xidhiidhba la sameeyaan, taasoo abuuri karta jawi dee wadahadal oo ka madax bannaan buuq, cadaadis iyo faragelin dibadeed. Sida loo yahayna, Somaliland waxay loolan siyaasadeed adag kula jirtaa dhigeeda Soomaaliya, oo ah dalkii 1960kii ay la midowday, 91kiina ay dib xorriyaddeeda ugula soo noqotay. Kaas baa ah inta ugu badan cidda ugu badan ee loolanka siyaasadeed kala dhexeeyo. Marka in dhinaca dhinaca kale arrimihiisa gaarka uu qorsheynayo u ogaada waxay ka dhigan tahay waxa uu fursad u helayaa kaadh uu ku cadaadin karo dhinaca kale inuu helo. Sababtaasaa inta badan keenaysa in ay la kala bedelo ama ay fikrado kala duwan ka yimaadaan qaabka loo shaacinayo arrimaha muhiimka ah ee waddanka bannaanka ka ah ama bannaanka ka soo gelayaba. Haddaba xaaladda Somaliland marka laga hadlayo gaar ahaan, qarinta safaradu ma aha arrin ikhtiyaar fudud ah. Waa baahi siyaasadeed oo ka dhalatay xaqiiqada ah dal aan la aqoonsanayn, walow hadda la aqoonsaday December 26keedii 2025. Haddana dee kulamada ay la yeelanayo dalalka caalamiga, madaxda kala duwan oo indha indhayn ku jira, waxaa laga yaabaa in la kulmi karo carqalad iyo cadaadis dibadeed. Haddaba madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u muuqdaa inuu doortay hab diblomaasiyad oo ku dhisan aamusnaan shaqaynaysa, kana fog buunbuunin hore loo sameeyo iyadoo oo aan la gaadhin arrimihii loo dan lahaa. Qaabkani wuxuu siinayaa haddaba xorriyad uu kula macaamilo dhinacyo caalami ah, isagoon abuurayn filasho been ah oo gudaha ah, islamarkaana aan fursad siinayn cidda rabtay inay burburiso wadahadallada, qorshayaasha degan ama xidhiidhada la unkayo. Diblomaasiyadda noocaas oo kalena waxaa la yidhahdaa diblomaasiyadda kanaaladka dambe, back channel diplomacy. Taariikh ahaana noocan diblomaasiyad waxa lagu gaadhay heshiisyada ugu waaweyn dunida, taasoo muujinaysa in qarsoodigu mararka qaar yahay waddada keliya ee horumar lagu gaari karo. Haddaba si kastaba ha ahaatee, saameynta qarinta safaradu kuma eka dibadda oo keliya. Gudaha ayaa si toos ah ay u taabanaysaa kalsoonida dadweynaha. Bulshadu waxay si dabiici ah u yeelan kartaa su'aalo, shaki iyo fasiraado kala duwan. Taageerayaashu waxay u arki karaan xeelad bisil oo hogaamineed, halka shaki qabayaashu u arki karaan dee wax la qarinayo, mucaaradkuna u adeegsan karo hab siyaasadeed. Oo dabcan marka laga yaabo mucaaradku inuu madaxweynuhu usoo muuqdo qaabkii iyagu ay sawirinayeen qaab ka duwan, waxaa laga yaabaa inay u arkaan arrin ay kaadhkeeda isticmaali karaan si ay ugu dhaleeceeyaan hogaanka oo madaxweynuhu kow ka yahay, oo ay mararka qaarkood sheegaan sidii dhacday safarkii Itoobiya madaxweynuhu ku tegey, oo la sheegay in habmaamuuskii loogu talagalay ee u qalmay madaxweynaha la iyadoo la ogyahay dabcan in Itoobiya mar walba Somaliland iyo madaxdeeda ay ula dhaqanto si qurux badan oo maamuus dowladnimo leh, iyadoo aan dhinacnaba eegaynin. Haddana mararka qaarkood galdololooyinka la heli karo ayaa waxay noqon karaan kuwo la adeegsado oo lagu cadaadiyo markaa hogaanka markaa jooga. Waxaynu kala saari doonaa haddaba hogaamiyaha guulaystay ka fashilmaa waxa uu leeyahay inuu xakameeyo sheekada narrative-ka marka uu dee waqtiga uu gaadho. Qarsoodigu ku meel gaadhka waa natiijo keenta haddaba dhis kalsooni, laakiin qarsoodi marani wuxuu dabcan abuurayaa burbur sumcadeed. Dheefta foga haddaba qarinta safaradu waxay iman kartaa oo keliya haddii ay horseedo guulo la taaban karo, oo tusaale ahaan safarkii madaxweynuhu isla sheegay inuu ku tegay Israel amaba ay kula kulmay madaxda dowladda Israel, wadamada Somaliland saaxiibka la mid ka midaba, ma ahayn arrimo loo yahay ilaa haddana xaqiiqada dhabta ah ee ku salaysan loo yahay. Saasoo kale baan loo ogeyn waxa weeye xilliga Somaliland iyo Israel ay isla afgarteen in Somaliland la aqoonsado, xilliga lagu dhawaaqi doono, Saacadda ay noqon doonto, maalintay noqon doonto iyo wixii la mid a. Iyo even markii xitaa wasiirka arrimaha dibadda Israel uu dalka imanayay oo iyada laftarkeeda aan la sheegin ilaa saacaddii iyo daqiiqadii ugu dambeysay ee sawirada hordhaca ahaa, si aan la filayn iyada laftarkeeda oo xitaa qofkii baahiyey markii dambe la xidhay se la sheegay, waxa weeye ay ahayd mid aada loo ilaaliyey. Dabcanna inta dambe waxaa aada u soo muuqanaysaa in safarada iyo qorshayaasha la bisleeyo, marka waxa weye si fiican ay loo kala bogto, ay si fiican miiska u wada fuulaan, in markaa muuqaaladii iyo sawiradii la baahiyo. Mararka qaarkood marka dowlad lala gelayna xilli cayiman, oo haddii aynu soo qaadano war-saxaafadeedka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne Ciro oo kale, waxaa la baahiyey daqiiqad isku mid ah, saacad isku mid ah, maalin isku mid ah, jawi isku mid ah, narrative isku mid ah iyo qaab isku mid ah, taasoo ku tusaysa in si gundheer oo fog looga shaqeeyey. Sawirkan ugu dambeeyey maanta madaxweyne bugiisa gaarka ku baahiyey iyadoon meel kale lasoo geliyey jirin. Waxay ahayd xilli shir caalamiya oo dunida oo shirkii dhaqaalaha adduunka uu soconayo, ka soconaya Switzerland, ayuu madaxweynuhu baahiyey. Diyaaradda uu saarnaa waxaa muuqatay in laga leeyahay Switzerland. Dhammaan arrimahaasi waa kaadhar si wanaagsan xukuumaddu iyo hoggaanku ay u isticmaalayaan. Dabcanna waa dhanka kale marka loo eego mid waa kuwa lafjab ku ah cidda kale loolanka kula jirta Somaliland oo Soomaaliya, oo lagaba yaabo inaanay ogeynba xaalado halkay marayaan iyo madaxweyne inuu joogo inaanu joogin, waayo waxa la abuuray ka hor safarka sheeko ah hubanti la'aan madaxweynuhu inuu maqan yahay, inuu halku Israa'iil jiro, inuu meel heble jiro iyo inuu joogo waddanka laftirkeeda mid ka fog oo ah hubanti la'aan. Hubanti la'aantaas waxay sababtay marka madaxweynuhu inuu safro, si nabada u safro, halkii uu socday gaadho, danihii uu u baxayna sida hadda la arkayo uu bartanka kaga jiro. Haddaba dheefta fog ee qarinta safaradu waxay iman kartaa oo keliya haddii la horseedo guulo la taaban karo, sida xidhiidho hoose oo joogto noqda, wada shaqayn amni iyo mid dhaqaale, aqbalidda waxa weeye xaqiiqooyin jiray oo rasmi noqda, iyo albaabo diblomaasiyadeed oo tartiib tartiib u furma. Kuwani ma aha dee wax hal mar la gaadho ama hal amar la arko, balse waa natiijo ururtaa in muddo ah. Mararka qaarkoodna laga yaabo dadku inay raagsadaanba natiijadaas. Haddiise aanay jirin wax cad oo ka soo baxa safarada iyo kulamada qarsoodiga ah, arrintani waxay isu beddeshaa astaan go'doon iyo daciifnimo, halkii uu ka ahaan lahaa xeelad caqli leh oo lagu ammaano madaxweynaha iyo cidda tallaabada iyo dadaalkaa samaynaysa. Gunaanadka markaynu ka eegno, qarinta safaradu ma aha guul lafteeda, mana aha khalad si toos ah loo cambaareeyo ee mudan. Waa qalab siyaasadeed oo halis iyo fursadba leh. Madaxweyne Cirana waxa lagu qiimeyn doonaa inta uu qariyo ma aha, balse waxa Somaliland ay ka hesho marka uu ka soo noqdo safaradaas iyo marka la baahiyo xogta safaradaba. Siyaasaddu way ogolaan kartaa aamusnaan muddo kooban, balse mar walba waxay dalbanaysaa natiijo. Haddii natiijadu timaado, qarsoodiga hore wuxuu isu bedelaa xeelad, haddii kale wuxuu noqdaa caddayn fashil. Oo dabcan sida aynu iminka ilaa iminka arkayno, safarada madaxweynuhu natiijada ka soo baxaysa ah wax lagu qiimeynayo. Ma aha in safarkii la qariyey, laakiin haddii qarintu noqoto mid bilaa natiijo, dabcan waxaa loo arkayaa marka dambe dadkuna u abuurmaysa dareen ah inaan ahayn wax aan loo baahnayn. Casharka halkaa ugu weyn ee ku jiraana waxuu noqon karaa January 2024-kii, markii heshiiskii isafgaradkii dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ay wada galeen, waxa uu ahaa arrin aada loo shaaciyey, aada loo buunbuuniyey, aada banaanka loo keenay. Dabcanna waa la ogaa halkii ku dambeysay, waxa weeye inaan heshiiskaas hirgelin, in iskaba daa in la kala fogaado ama in aqoonsi la hele, in Soomaaliya iyo Etoobiya ay isaga soo dhawaadeen intii hore, iyagoo dagaal xoogan oo siyaasadeed oo cidiyaha la iskaga gubtay dabcan wada galay. Haddaba casharadaasi waxay Somaliland u noqdeen kuwo laga faa'iidaystay, wax laga bartay, waxaana si fiican loo dabaqaya iminka dhinacii hore loo arkay dhinac ka duwan dabcan, waana mid ku xidhan kulley siyaasadda hogaamiyaasha marba talada gacanta ku haya. Haddaba December laga soo bilaabo iyo January oo hadda soconaysa, safarada iyo kulamada iyo xidhiidhada Somaliland ay sameynaysaa aad bay u badan yihiin. Dunidana maanta waa magaca ugu weyn ee dowladeed ee baraha bulshada, warbaahinta caalamiga, suuqyada iyo siyaasadda caalamkaba lagu hadlayo. Fursad walba oo ay Somaliland u heshay inay caalamka kula xidhiidho, sida loo maareeyo, sida looga shaqeeyo, waxay tilmaan u noqon doontaa dabcan cidda hoggaanka yeelan doonta. Madaxweyne Cirana waxay astaan ugu noqon doontaa safarada uu gelayaa guusha ay keenaan inay noqdaan xeelad isaga gaar oo ah iyo xukuumadda uu hogaaminayo mid ay kula shaqaysay. Waxaana dabcan dadku ay ka mahad celin doonaan ama ay u noqon doonto wax ay tahay inaan tacab badan la gelin, sida natiijooyinku ay u noqdaan sida hadda oo kale kuwa isku xixiga oo guula laga xaqiijin karo. Dhinaca kalena Soomaaliya oo ah loolanka ugu weyn cidda Somaliland kala dhexeeyo, iyada laftarkeeda waxay ku noqon doontaa jahwareer siyaasadeed, oo mar hadday maamuli kari weyday in dalka iyo cidda ay sheeganayaan inay iyagu xukumaan safarada madaxweynahooda, kulamada caalamiga ah iyo go'aanada masiiriga sida kidii Israa'iil ay ku dhawaaqday oo kale, markaasoo kale waxaa lagu kala adkaanaya xitaa dagaaladii gudaha ka jiray. E visa ka dheh, Sidoo kalena hawada oo iyadana, waayo Somaliland markaa waxay haysatay awood ku filan inay danaheeda caalamiga iyo danaheeda gudahaba si furan uga shaqeyso. Dabcanna sidii la ogaa, safarkii gardarrada ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku yimid gobolka Sool, degmo ka tirsan oo ah magaalo madaxdii gobolkaasi Laascaanood, halka dhinaca kalena isla gobolkaas degmo u dhow oo daris la ah isla degmadii uu joogay madaxweynahaasi waxaa joogay taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Gaxnuug, oo halkaa ugu soo xidhayay 6000 oo askari in ku dhow oo tababarka ciidanka qaranka qaatay. Taas waxay ku tusaysaa in dhammaan Somaliland arrimaheedu ay si fiican u socdaan, la bislaynayo, laga shaqaynayo, tacab iyo tamar badan la gelinayo. Waana arrin guul sida iminka loo tirsanayo, la rajeynayo, dadkuna filashadoodu ay tahay meel walba aad eegto xogaha iyo wararka ay dadku baahinayaan kuwa laga filanayo guul iyo natiijo wanaagsan. Daawadayaal, intaa waxaynu ugu dhan falanqayntii aan ku sameynay safarada qarsoodiga ah iyo xeeladan ay isticmaalaysa xukuumadda Ciro, dheefta iyo faa'iidada iyo arrimaha ay muhiimka u tahay iyo waxyaalaha laga filan karo. Anigoo Cabdiraxmaan Xuseen idila socodsiinayay, Kiise Axmed Ismaaciil baa barnaamij soo saaray. Halkaad kala socotaan waa Kow TV. Falanqaynta lamid intaan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, ila liqaa.